Dadka waxay leeyihin gabadhan maxay rabtaa dagaal iyo wax buubuuqi arkaayin moogta jiray mala soo dirsaday leeyihin. Waxaada qof kasta xumaan xumaan looma fusato, gabar walaashay waayo.
Maxay soo qoray?
Cidda jinka gabadhooda, acuudu billahi, waa qofka soo qabsanayo cidda jinka ugu qorta. May qof ay soo qabsaday cidda jinka u qoranta. May dadka waxay leeyihin gabadha may balaayo wadataa.
Balaayo.
Rasmi maa baqaysaa waaye ado lagu caynaa saan lagu dhahayo. Horta alxamdulilah, aniga cabtooy ma ihi, cabtooyda ahayn horumarkan maba gaareenbo. Anoo shalay waxba ahayn ee meelaha kasoo shaqayn jiray la igu caynaya, shaqo ceeb maahane, ayaan haddana maanta horumarkan aan gaaray Ilaahay isiiyey ku faraxsanahay oo markasta Ilaahay uu ku shukrinayaa, Ilaahay ka sukoonaa, idinka mahad celinayaa dhammaantiin sidaa mar walba ii garab taagantihiin, ma fahanteen? Marka shaqana ceeb ma ahan, shaqo wax laisku caayo ma ahan. Markaas saa idin sheegayaa, cidna cidna kama baqayso. Waxaa waa laba naag hadday isku imaadaan dee meel unbaa la saar, ma fahanteen? Laakiin dhibka iyo stresskaa necebahay. Mar haddaa shaqaysanaysa, aa business leedahay, ma fiicno stress iyo dhib iyo buuq iyo balaayo inaa isku furtid. Waxaa fiican danahaaga inaad garatid oo shaqaysatid. Saas darteeda aniga u dagaal necbahay, ma ogi wallahi inaana fulay ahayn. Haddii laisku imaado waa la isku baabi'i. Alxamdulilah. Marka aada umahadsantihiin idinkane. Dee cid baqaysana ma jirto. Halaha yar ee laisoo qoray waxay tii Rasmiya waaye saan dhan ugu respect garanaysaa. Xushmadaas waa wax laisoo baray. Ilahay u naxariista ayadii igu soo abaabisay inaana qof caynin, caynin sida loo caayo, heblahay saanaa tahay, kanaa tahay, dhilay maba aqaano ani qof sida loo caayo, mafahant? Laakiin haddii shanta la saaro waa lagu kala baxaa. Marka aada umahadsantiin, waa salaamaya. Peace and love. Saa garabkaygu tiina markasta waan iga mahad celinaya dhammaan. Soomaali Maxamed, love you. Rasmi maa baqaysaa waaye ado lagu caynaya saan lagu dhahayo. Horta alxamdulilah, aniga cabtooy ma ihi, cabtooyda ahaan horumarkan maba gaareenbo. Anoo shalay waxba ahayn ee meelaha kasoo shaqayn jiray la igu caynaya, shaqo ceeb maahane, ayaan haddana maanta horumarkan aan gaaray Ilaahay isiiyey ku faraxsanahay oo markasta Ilaahay uu ku shukrinayaa, Ilaahay ka sukoonaa, idinka mahad celinayaa dhammaantiin sidaa mar walba ii garab taagantihiin, ma fahanteen? Marka shaqana ceeb ma ahan, shaqo wax laisku caayo ma ahan. Markaas saa idin sheegayaa, cidna cidna kama baqayso. Waxaa waa laba naag hadday isku imaadaan dee meel unbaa la saar, ma fahanteen? Laakiin dhibka iyo stresskaa necebahay. Mar haddaa shaqaysanaysa, aa business leedahay, ma fiicno stress iyo dhib iyo buuq iyo balaayo inaa isku furtid. Waxaa fiican danahaaga inaad garatid oo shaqaysatid. Saas darteeda aniga u dagaal necbahay, ma ogi wallahi inaana fulay ahayn. Haddii laisku imaado waa la isku baabi'i. Alxamdulilah. Marka aada umahadsantihiin idinkane. Dee cid baqaysana ma jirto. Halaha yar ee laisoo qoray waxay tii Rasmiya waaye saan dhan ugu respect garanaysaa. Xushmadaas waa wax laisoo baray. Ilahay u naxariista ayadii igu soo abaabisay inaana qof caynin, caynin sida loo caayo, heblahay saanaa tahay, kanaa tahay, dhilay maba aqaano ani qof sida loo caayo, mafahant? Laakiin haddii shanta la saaro waa lagu kala baxaa. Marka aada umahadsantiin, waa salaamaya. Peace and love. Saa garabkaygu tiina markasta waan iga mahad celinaya dhammaan. Soomaali Maxamed, love you. Rasmi maa baqaysaa waaye ado lagu caynaya saan lagu dhahayo. Horta alxamdulilah, aniga cabtooy ma ihi, cabtooyda ahaan horumarkan maba gaareenbo. Anoo shalay waxba ahayn ee meelaha kasoo shaqayn jiray la igu caynaya, shaqo ceeb maahane, ayaan haddana maanta horumarkan aan gaaray Ilaahay isiiyey ku faraxsanahay oo markasta Ilaahay uu ku shukrinayaa, Ilaahay ka sukoonaa, idinka mahad celinayaa dhammaantiin sidaa mar walba ii garab taagantihiin, ma fahanteen? Marka shaqana ceeb ma ahan, shaqo wax laisku caayo ma ahan. Markaas saa idin sheegayaa, cidna cidna kama baqayso. Waxaa waa laba naag hadday isku imaadaan dee meel unbaa la saar, ma fahanteen? Laakiin dhibka iyo stresskaa necebahay. Mar haddaa shaqaysanaysa, aa business leedahay, ma fiicno stress iyo dhib iyo buuq iyo balaayo inaa isku furtid. Waxaa fiican danahaaga inaad garatid oo shaqaysatid. Saas darteeda aniga u dagaal necbahay, ma ogi wallahi inaana fulay ahayn. Haddii laisku imaado waa la isku baabi'i. Alxamdulilah. Marka aada umahadsantihiin idinkane. Dee cid baqaysana ma jirto. Halaha yar ee laisoo qoray waxay tii Rasmiya waaye saan dhan ugu respect garanaysaa. Xushmadaas waa wax laisoo baray.
Ilahay naxariista ayadii igu soo abaabisay inaana qof caynin, caynin sida loo caayo. Hiblahay saanaa tahay, kanaa tahay, dhilay maba aqaano ani qof sida loo caayo, mafahant? Laakiin haddii shanta la saaro waa lagu kala baxaa. Marka aada mahadsantiin, waa salaamaya. Peace and love. Saa garabkaygu tiina markasta waan iga mahad celinaya dhammaan. Soomaali Maxamed, love you. Rasmi maa baqaysaa waaye ado lagu caynaya, saan lagu dhahayo? Horta alxamdulilah, aniga cabtooy ma ihi. Cabtooyda ahaan horumarkan maba gaareenbo. Anoo shalay waxba ahayn ee meelaha kasoo shaqayn jiray la igu caynaya, shaqa ceeb maahane, ayaan haddana maanta horumarkan aan gaaray, Ilaahay isiiyey, ku faraxsanahay oo markasta Ilaahay uu ku shukrinayaa. Ilaahay ka sokoonaa idinka mahad celinayaa dhammaantiin sidaa mar walba ii garab taagantihiin, ma fahanteen? Marka shaqana ceeb ma ahan, shaqa wax laisku caayo ma ahan. Markaasaa idin sheegayaa, cidna cidna kama baqayso. Waxaa laba naag hadday isku imaadaan dee meel unbaa la saar, ma fahanteen? Laakiin dhibka iyo stresskaa necebahay. Mar haddaa shaqaysanaysa, aa business leedahay, ma fiicno stress iyo dhib iyo buuq iyo balaayo inaa isku furtid. Waxaa fiican danahaaga inaad garatid oo shaqaysatid. Saas darteeda aniga u dagaal necbahay. Ma ogi wallahi inaana fulay ahayn. Haddii laisku imaado waa laisku baabi'i. Alxamdulilah. Marka aada umahadsantihiin idinkane. Dee cid baqaysana ma jirto. Halaha yar ee laisoo qoray waxay tii Rasmiya waaye saan dhan ugu respect garanaysaa. Xushmadaas waa wax laisoo baray. Ilahay naxariista ayadii igu soo abaabisay inaana qof caynin, caynin sida loo caayo. Hiblahay saanaa tahay, kanaa tahay, dhilay maba aqaano ani qof sida loo caayo, mafahant? Laakiin haddii shanta la saaro waa lagu kala baxaa. Marka aada umahadsantiin, waa salaamaya. Peace and love. Saa garabkaygu tiina markasta waan iga mahad celinaya dhammaan. Soomaali Maxamed, love you. Rasmi maa baqaysaa waaye ado lagu caynaya, saan lagu dhahayo? Horta alxamdulilah, aniga cabtooy ma ihi. Cabtooyda ahaan horumarkan maba gaareenbo. Anoo shalay waxba ahayn ee meelaha kasoo shaqayn jiray la igu caynaya, shaqa ceeb maahane, ayaan haddana maanta horumarkan aan gaaray, Ilaahay isiiyey, ku faraxsanahay oo markasta Ilaahay uu ku shukrinayaa. Ilaahay ka sokoonaa idinka mahad celinayaa dhammaantiin sidaa mar walba ii garab taagantihiin, ma fahanteen? Marka shaqana ceeb ma ahan, shaqa wax laisku caayo ma ahan. Markaasaa idin sheegayaa, cidna cidna kama baqayso. Waxaa laba naag hadday isku imaadaan dee meel unbaa la saar, ma fahanteen? Laakiin dhibka iyo stresskaa necebahay. Mar haddaa shaqaysanaysa, aa business leedahay, ma fiicno stress iyo dhib iyo buuq iyo balaayo inaa isku furtid. Waxaa fiican danahaaga inaad garatid oo shaqaysatid. Saas darteeda aniga u dagaal necbahay. Ma ogi wallahi inaana fulay ahayn. Haddii laisku imaado waa laisku baabi'i. Alxamdulilah. Marka aada umahadsantihiin idinkane. Dee cid baqaysana ma jirto. Halaha yar ee laisoo qoray waxay tii Rasmiya waaye saan dhan ugu respect garanaysaa. Xushmadaas waa wax laisoo baray. Ilahay naxariista ayadii igu soo abaabisay inaana qof caynin, caynin sida loo caayo. Hiblahay saanaa tahay, kanaa tahay, dhilay maba aqaano ani qof sida loo caayo, mafahant? Laakiin haddii shanta la saaro waa lagu kala baxaa. Marka aada umahadsantiin, waa salaamaya. Peace and love. Saa garabkaygu tiina markasta waan iga mahad celinaya dhammaan. Soomaali Maxamed, love you. Rasmi maa baqaysaa waaye ado lagu caynaya, saan lagu dhahayo? Horta alxamdulilah, aniga cabtooy ma ihi. Cabtooyda ahaan horumarkan maba gaareenbo. Anoo shalay waxba ahayn ee meelaha kasoo shaqayn jiray la igu caynaya, shaqa ceeb maahane, ayaan haddana maanta horumarkan aan gaaray, Ilaahay isiiyey, ku faraxsanahay oo markasta Ilaahay uu ku shukrinayaa. Ilaahay ka sokoonaa idinka mahad celinayaa dhammaantiin sidaa mar walba ii garab taagantihiin, ma fahanteen? Marka shaqana ceeb ma ahan, shaqa wax laisku caayo ma ahan. Markaasaa idin sheegayaa, cidna cidna kama baqayso. Waxaa laba naag hadday isku imaadaan dee meel unbaa la saar, ma fahanteen? Laakiin dhibka iyo stresskaa necebahay. Mar haddaa shaqaysanaysa, aa business leedahay, ma fiicno stress iyo dhib iyo buuq iyo balaayo inaa isku furtid. Waxaa fiican danahaaga inaad garatid oo shaqaysatid. Saas darteeda aniga u dagaal necbahay. Ma ogi wallahi inaana fulay ahayn. Haddii laisku imaado waa laisku baabi'i. Alxamdulilah. Marka aada umahadsantihiin idinkane. Dee cid baqaysana ma jirto. Halaha yar ee laisoo qoray waxay tii Rasmiya waaye saan dhan ugu respect garanaysaa. Xushmadaas waa wax laisoo baray. Ilahay naxariista ayadii igu soo abaabisay inaana qof caynin, caynin sida loo caayo. Hiblahay saanaa tahay, kanaa tahay, dhilay maba aqaano ani qof sida loo caayo, mafahant? Laakiin haddii shanta la saaro waa lagu kala baxaa. Marka aada umahadsantiin, waa salaamaya. Peace and love. Saa garabkaygu tiina markasta waan iga mahad celinaya dhammaan. Soomaali Maxamed, love you.